Mudane Maxamed Awdaahir oo socdaal qiimeyn iyo ukuurgelid iskugu jira ku soo maray gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa mar uu xafiiska xarunta wasaaradda beeraha Somaliland ugu warramayay qaar ka mid ah warfidiyeenada dalka, ujeeddada socdaalkiisa ku tilmaamay inuu ahaa mid ay ugu kuurgelayaan xaaladda guud ee dalka marka la eego roobka, beeruhu sida ay u baxeen, dadaalka beeralaydu ay sameeyeen iyo sidii ay qiimeyn ugu soo samayn lahaayeen wixii dayactir u baahan ee xafiisyada wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolada ay ku leedahay. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Maxamed Awdaahir dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uga soo baxay safarka qiimeynta gobolada Somaliland uu ku soo maray.
Haddii aan ku horeeyo xaaladda beeraha, sanadkan aad iyo aad baa loogu dadaalay abaartii dabadeed in dadka loo qodo beeraha, in loo qodo markii la ogaaday inayna tahli karayn, in saacadihii cagafta ayna iska bixin karaynin, isla markaa meelaha qaarkoodna dibidii ay ku qodanayeen ay ka dhimatay. Markaa saacadaha loo qoday waxay ka yimaadeen dhowr meelood oo kala duwan. Ta ugu weyn waxa bixisay dowladda oo guddigii abaaraha lacagtii ay hayeen ayaa markii dadkii biyihii iyo cuntadii la siiyey ee roobkii da'ay ayaa lacagtii soo hadhay la yidhi dadkii si ay sanadka dambe iskugu filaadaan beeraha loo qodo. Ta kalena waxay mid kalena waxay ka timid hay-adaha Somaliland caawiya, gaar ahaan kuwa beeraha la shaqeeya sida FAO oo kale, Action Aid, kuwa caynkaas ayay ka timid. Marka taasi waxay keentay in dhul aada u fara badan in la qodo oo aan odhan karo sanadkan may jirin meel la gafay oo aan la qodin. Hase ahaatee gobolladii iyo degmooyinkii oo ahaa inta aanu gaadhnay ilaa Jiidali ayaanu tagnay. Waxaa shinnidii ku soo beegantay xilligii xagaaga. Markaa sidii aanu rajaynaynay uma wada muuqato in dalag badan oo fiicani ka soo go'ay, hase ahaatee caleen badan ayaa soo go'aysa oo xoolihii sanadka kolley warwar ma leh. Wejiga kale wuxuu ahaa xagga xafiisyada. Xafiisyada dowladdu iyo goob kasta oo lagu shaqaynayaa waa de inay ahaato goob lagu shaqayn karo oo dadkii shaqada hayay aan hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca dayactirka, dhinacyadaasoo dhan waa inay goobtu tahay dee goob lagu shaqayn karo. Markaa goobaha ayaa injineer baa ila socday dayactirkii isaguna wax ka qabanayo, dayactirka ka shaqaynayey, qiimeynayey.